Annaga Soomaaliya meesha keliya, waxa keliya ay ku mashquulsan yihiin oo taariikhda Afrika in xusto waa dagaalkii 77 oo Cold War aan dhex galnay, sida kan Angola ya ayaana la xusaa. Wax kasta oo keenaya inaan caalam faragelinay maalintaasaa lagu xusaa keliya. Wixii kale waa wax ada dhexdaada u yaalla. Hadda civil warkeena aan galnoo kale iyo wax macno weynay ka soo qaadaan male. Marmar ay tilmaamaan in waddankan Soomaaliya burburay, failed state waa iska jirtaa, laakiin waxaa mar walba taariikhda Afrika ku jiro oo annaga Soomaaliya noogu jiro saddex waxyaabood oo ay mar walba minor ay ka dhigaan, wax weyn kama dhigaan, sida Iida Amiin ay u weyneynayaan oo kale uma weyneeyaan. Kow, waxay soo hadal qaadaan taariikhdii Daraawiishta oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu farageliyey dee British iyo adduunyadii uu farageliyey, dana weyn oo caalamiga ka hor yimid. Marka waa xusayaan wax weyn oo dhacay inay tahay. Tan labaadna waxay xusayaan dagaalkii Ogaden War oo ya iyo xukunkii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre. Tan saddexaad ay nagu xusaan waxay tahay Black Hawk Down oo Jenaraal Cidiidi ayaga ay dagaalameen. Taariikh kale oo Soomaali la xusayo saddexdaas aanayn ma jirto. Ayadana waa taariikh la farageliyey, wax globally la xiriiro ya. Saas inaan u fahanna waa external aan la farageliyey. Haddaadan external faragelin, wax taariikha ku xusaya male. Madaxweyne kastoo hadda Soomaaliya yimaado macno weyn uu yeelanayo male, laakiin hadduu shidaalka Indian Ocean maraayo iyo Red Sea iyo hor istaago oo uu dagaal weyn meesha ka galo, taariikhday gelinayaan Ilahay markiisa. Laakiin waxaan hoose Soomaali isku haysato iyo ma gelinayaan. Marka Uganda waddan noocaasa oo waxa aan ka aqaanana wixii buwaagta aan ka bartay reer galbeedku qorayaan ay tahay, khaasatan buug fiican ay qortay Alicia Decker oo Maraykana ay ka qortay waddankan iyo xilligii Iida Amiin iyo Obote iyo post colonialkii, oo laba jeer ka badan aan aqri because buuggaa xiiso badan yeelaya leh. Marka ay ka sheekaynayso Iida Amiin iyo siduu waddankan u maamulay, u dhaqay, khaasatan xukun kastoo military oo Afrika yimid xilligii post colonialka, 60-meeyadii ama 70-meeyadii, wuxuu sameeyey wax un revolutionary ah oo kacaami ah oo wixii bulshada ku dhaqmaysa ka duwan. Revolutionary waxaa ku magacaabee markaa xukun inta qabato qaab structure ama state system oo jiray oo bulshada u dhaqmaysa markaa dhexda ka jabiso oo mid cusub aad dhigto. Iida Amiin marka waxay ku xasuusanayaan oo u weyn waxay tahay xoreynta uu xoreeyey dumarka Uganda, oo wixii isa ka horreeyey dumarku guri ma gadan karin, land iyo dhul iyo ma yeelan karin qof dumar ah. Wax uun patriarchal society ahayn annaga laftirkeena waayadeena hore nala mid ahaa inay dumarku un guriga joogto, la qabo, ma dhasho, saa ku joogto. Laakiin inta xoreeyo center stageka uu dumarka keenay. Marka raadka u weyn oo taariikhdiisa marka la darso Uganda oo ka tegay oo la sheegayo waaye. Mengista Ethiopiana waxa ugu weyn oo ka tagay waxay tahay landigii, dhulki. Asagana dhulka asaga wixii ka horreeyay Mengistu dadka waa la isdulaysanayay. Hogaamiyaha boqorka iyo inta u dhow ayaa dhulka oo dhan yeelanaysa. Marka dadkii ku dul falanayeen Itoobiyaanka kale, Oromaduba ha u bato, wax saas yeelana waa Amxaaradii. Annaga dhulkeena dee Soomaali Galbeed meel ba intaan yaroo Jigjiga hareeraheeda ilaa iyo Baabili oo Harar gale ma beer ma jirin. Intaasna Soomaalidu dee dad dhaqaale ahaan liitay noo arkayeen. Dhulkeeni dhinacaas ma boobin, Dir Dhabe iyo ha boobaan. Marka laakiin halkan waa la isku dul noolaa Ethiopia. Marka Mengistu markuu yimid xukunkiisa revolutionary waxyaabahu sameeyey waxaa ka mid inuu dhulkii shacbiga kusoo celiyey. Wax weyn oo raadu ka tagay tahay oo ilaa maanta wax la bedeli kara ahayn oo ilaa hadda socdo, si kastoo isugu dayaan TPLF inay wax taataabtaan ya. Annaga waddankeenana dee kacaankii dhasha asana waa ogtihiin markuu yimid waxa uu sameeyey ya, bacad celinta abaaraha dadki ya. Laakiin waxaan la'nahay weli, waa un darsaynaa, waa raadinaynaa wax raad oo kaas Mangista Amiin la mid oo uu ka tago ilaa maanta muuqdo oo nala socdo ya. Markaan fikrado badan isdhaafsanaa ogaanaynaa ama dad badan ya in la darsaa loo baahan yahay, la ogaado maxaa raad uu reebay oo ilaa hadda socdo ya, oo ummadda ay weli fiirinaya oo socdo. Ma aha keliya inaan nostalgic noqonayno oo era ya waqti fiican ee jidadka Xamar ay dhisan yihiin, nabad ay jirto keliya maaha. Structure inaan fiirinaa la rabaa wax jiro.